Waxaa laga yaabaa maanta farsamayaqaankeenna markii wax la bari waaye, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalin ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu ku leeyahy, waan xidhxidhay, waan dhameeyey. Sacab boolala baa soo hadhay, waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhay. Hadduu sadaartan uu sameeyey, daaqadaad eegaysaa, biyaa ka soo gelaya. War sawkii imika la dhisay dee finishingku shaqadiisa maahayn. Markaad wastaadka tidhaahdo, "War daaqadii biyaa ka soo gala, mid yar baan kuu soo dirayo berrita in ku dhijiyaba," ku odhan doona. Oo iminkaabad faraha ka qaaday, xaggee mid yar loo soo diraa? Tii hadda faraha laga qaaday hadday noqoto in mid yar loo soo dirayo, macnaheedu waxa weeyaan technician, farsamo yaqaana inaan haysan. Laydh baa guriga lagu gelinaya, bes waa la taxaya. Inuu laydhkan shidmaa unbaa la rabaa. Waa inuu laydhku shidmo, security baa ka horeeya inuu dadka waxyeelin si uu dhismi lahaa. Waxaa ka horeeya inuu qurux sameeyo, waayra meelahaan laalaada iyo wax iska jiidma inaan lahalin. Waxaas inooguma jiraan. Ma shaqaynayaa baa la isweydiinaya. Waxba ma lehe, saqafkeenu dhex marinaynaa buu leeyahy. Saqafkaa dhexe inta la daadiyo ayuu meel ka daloolin oo kasoo ridi, markaa inuu shidmaa buu rabaa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ma ceebaynayo farsamo yaqaankeena, waayo intaasaa la baray, intaasaa ah intii intana experience buu ku bartay. Ciidiqal iyo buuguma qabanin ama farsamo ma tusine, siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Siduu isaga daba socday mid wax samaynaya ayuu intaa fahmay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ummaddu haddii aanay technicians yeelan, dad farsamo yaqaan ah, farsamooyinku waa boqolaal, waa kumanaan, haddaan farsamo yaqaan rasmigi jirin, dadku waxba ma soo saari karayo. Hargeysa maanta imise gaadhaa maraya? Haddaynu dhahno Somaliland 1 milyan oo gaadhaa maraya, 1 milyan oo gaadhi maxaa maalintii xumaan kara? Haddaad tidhaha 1% ka yare, 0.5% gawaadhida haddii maalintii cilada ay kusoo bixi karto, waa 5,000 oo gaadhi bay noqonayaan. 5,000 oo gaadhi imise xirfadiye, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Dee la yidhaha maanta 5,000 oo gaadhi baa maalin kasta ciladi ku timaada, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Haddiise aan shantaa kun ee gaadhi farsamo yaqaankoodu joogin, imisaynu khasaaraynaa? Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waaye, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalin ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu ku leeyahy, waan xidhxidhay, waan dhameeyey. Sacab boolala baa soo hadhay, waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhay. Waa farsamo xumo. Waxaa laga yaaba markuu meel kuu sameeyo, meel kalena inuu ciladeeyo qaabku u furfurayo, waayo toolkii ku habboonaa inuu ku furo baanu haynin. Waxaa laga yaabaa inuu dismis iyo dubbo ku furay ama baanid weyn uu ku furay, dabeetana wax kale kaa jebinaysaa. Idan inta aynu khasaaraynaa waxay ka badan tahay intaynagaga bixi lahayd inaynu technician soo saarno. Inta dhaqaale ahaan waddanku uu khasaarayo. Wadannada maanta China dunida industrialka u horeeya. Markaynu leenahay China u horeeya, maxaynu uga jeednaa? Mee Maraykankii? Waxay dhahdaan Maraykanku maanta warshadaha daqiiqa ah, markuu warshad la sameeyo, inuu soo saaro technicianskii warshada ka shaqayn lahaa, maalan 10,000 bay u baahantay, waxaa laga yaabaa baleeya minimum inay 10 sannadood ku qaadato. Cilmigii way garanayaan, laakiin farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa in la soo saaro inay 10 sano ku qaadato. Maanta bay leeyihiin China any warshad laga dhiso, berrita waa la helayaa ciddii socodsiin lahayd. Uma baahana, yani berri waa diyaar technicianskii ka shaqayn lahaa. Walidalik Maraykan oo laga yaabo khibrad ahaan ama cilmi ahaan inuu ka horeeyo, ayuu haddana markay production noqoto ka production fiican yahay ama ka production tiro badan yahay China, waayo technicianskii buu haystaa, xirfad yaqaankii waxa kan markaaba ka shaqayn lahaa ayuu haystaa. Dunida markaa waxa kala wadaa waa xirfad yaqaan.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii uurkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.